Marka la doonayo in gobol la magacaabo, assessment baa la sameeya. Maanta markii ogaaday in waqtigu ka dhacay ee xukuumadda imanaysaa ay u ballan qaaday gobolka Gabileyna ka dhigto, inaad maanta magacii iyo dadaalkii ay madaxweyne waa kala jeclayda awal baad oran jirtay barina dadkaama xigo iyo dalkaama xigo. Ninka maanta gobollada barigana dagaal iyo madfac iyo qoriga dulkeeda, gobolana ka dhigaya barwaaqo sooran iyo ee ka dhigaya, dee kala lexjeclaabista waddanka uu ka leeyahay badhna aanu dan kalahayn badhna dan ka leeyahay muujinaysa. Haddii maanta shaqaalihii gobolka Soomaaliya haddii la maanta Saraaro ma geydha,
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Siciid Ogle, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba, ayaa wax ka hadlay darajada loo madacsiiyey degmooyinka kala duwan ee Somaliland, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu sheegay in uu Caynaba ay maanta u baahan tahay in laga dhigo gobol buuxa. Cabdiraxmaan Siciid Ogle, gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo arrimahaasi ka hadlayna waxuu yidhi.
laakiin waxaan qabaa oo runtii aan qabaa waxaa xukuumadda Kulmiye keeni weyday 14-ka sannadood ee maanta iyadoo 6 7 bilood hadhay ay keentay ee bulshada dhegaheeda ay doonaysay inay ku maran habaabiso, iyadoo ku qarinaysa waxyeeladii hagardaamadii ay dalkan ka geysatay, inay maanta waxay 14 sano qaban weydayna maanta bulshada dhalanteed uga dhigtaa. Waa ayaan darro siyaasadeed, waa ayaan darro siyaasadeed. Waxaan leeyahay runtii dalku runtii xilli uu waxqabadkiisa iyo darasho dilacsiintiisa iyo runtii taakulayntiisa iyo iskuwadkiisa uu Kulmiye wax ka qaban lahaa uu soo maray. Maanta oo ay halkii ugu dambeysay taagan tahay in wixii 2008-dii la ansixiyey in 14 sannadood, 16 sannadood kadib maanta lasoo qofo bulshada lagu kaakiciya, waxaan u malaynaya bulshada caqligoodana la caayayo, garaadkoodana la caayayo. Si kastay ahaataba, waxaan runtii leeyahay hadday si timi, waxaa leeyahay sacabka maxaa habeenkii la doodana xeelo lahayn. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, haddaabaad garatay maanta waxaad 14 sannadood oo hore garan waayay xukuumadda Kulmiye aad maanta garatay, haddana aad sii kala lexjeclaysatay gobolladii iyo degmooyinkii dalkani lahaa, taasina runtii waxay muujinaysaa ayaan darro kale siyaasadeed. Waxaan leeyahay madaxweynuhu dee ummadda isagaa u dhexeeya, dalkuna waa laamihii ku yaalay. Inuu midna wadnaa ka dhigto midna lugaa ka dhigtaa dalka waxay muujinaysaa dee sidii dalku haddeer aynu ugu dhiibnay maanta isagoo xuduudkiisa Tukaraq joogo, maanta lasoo laalaabay uu joogo ayuunbuu dalka u turjumaya in dalka badhna lexjeclo laga leeyahay, badhna aan lexjeclo laga lahayn. Waxaan leeyahay maanta ummadda runtii degmooyinkaa ku nool iyo gobollada, sideed gobol berigii wuxuu magacaabay Daahriya 2008: Baligubadle, Caynabo, Salaxley, Baran, Gabiley. In allaalay intii maalintaa la magacaabay. Maanta haddaad madaxweyne dalka lexjecla ka leedahay, may ahayn maanta qalinkaa kala reebo. Marka la doonayo in gobol la magacaabo, assessment baa la sameeya. Assessment maad samayn xifaaltan iyo xin ka dhashay markii xisbiyada mucaaradka ahayd dalka waxay xaquuq u leeyihiin ay la kulmeen guddiga raadinta xisbiga, guddiga raadinta gobolnimada Gabiley, markii la kulmay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo musharax madaxweyne ay u ballan qaadeen inay xaquuqdooda helayaan, baad ugu qortay warqadda xin iyo dabagal. Waxaan leeyahay wax halkaa ku mudan oo ku ammaanan oo runtii gobolnimada maanta Gabiley u dabaaldegaysa inay uga mahadceliyaan inay musharax madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga Wadani inay uga mahad celiyaan ay ku ammaanaan bay xaq u leeyahay. Intaasoo jeer bay u tageen madaxweynaha reer Gabiley idilmaha iyadoo xogta sugay. Maanta markii ogaaday in waqtigu ka dhacay ee xukuumadda imanaysaa ay u ballan qaaday gobolka Gabileyna ka dhigto, inaad maanta magacii iyo dadaalkii ay xisbigaasi galay inaad qaadataa, adigana waxay ku tahay ayaan darro siyaasadeed, ummaddana waxay caqli lagu garan. Waxaan maanta runtii halkan ka jooga aan ka leeyahay, waxa maanta Gabileyna gobolka siiyey, Caynabana biida siiyey, madaxweyne waa kala jeclayda awal baad oran jirtay barina dadkaama xigo iyo dalkaama xigo, tii baa maantana caddaatay. Waxsaan leeyahay dadkan gobollada bari jooga, ama Caynaba ha joogaan ama gobollada bariba ha joogaan, dadkan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waa isbarteen, si fiican bay isu barteen 14-kaa sannadood, si fiican bay isu barteen.
Gardaamada iyo laxjeclo la'aanta iyo hagrashada uu dalkan ku hayay Saraarna u barooran mayno mudane madaxweyne, qalinkaaga maanta na dhaafay, ugumana qiraa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay inuu na dhaafay. Haddii shalay aad ogeyd bulshadan inaan waxba ku baraarugsanayn, maanta inuu na dhaafay waanu kugu hambalyeynayna, waanu kugu hambalyeynayna. Waxaanu leenahay ninka maanta gobollada barigana dagaal iyo madfac iyo qoriga dulkeena, gobolana ka dhigaya barwaaqo sooran iyo ee ka dhigaya ee kala laxjeclaabista waddanka uu ka leeyahay, badhna aanu dan kale badhna dan ka leeyahay muujinaysa. Laakiin bulshada gobolka Saraar iyo gobollada bariba, madaxweyne, waynu isbaranay, Kulmiyana waanu isbaranay, xukuumaddana waanu isbaranay, adigana waanu isbaranay, annaguna waanu tashanay. Waan tashanay isbeddelkay kow ka yihi, iyadoo aan la gacan kuriminayn, iyadoo aan la dhoobo eryayn, iyadoo aan qaranka waddanka kale lagala cararay ayay helaysaa. Ilaahay idamkii gobolka Saraar uu helaya iyo gobollada kale la mid ah. Waxaan leeyahay waddanka shuruuc iyo institution baynu leenahay. Waddanka shuruucdiisa iyo institutionkiisa haddii la ilaalin waayo, bulshada waxa isku haya waa institution. Haddii la ilaalin waayo, bulshada dee wax ma wada yeelanayso.